Hadda fiiri, nin waxaa aqaana aniga 30 sano qabaa kansar, koortiisa saanay u qalaacatay, ilaa haddana wuu shaqaystaa, waa caafimaad qabaa. Soomaalida hadduu ku dhacana sanad 2 sano ma gaaraan, Raxmo, horey ka dhidhimanaa.
Because markooda horeba haddana tira ma la siiyo, ma treated fiican lama siiyo xoogaa moogta.
Maya, stress ku dhacaya.
Soomaaliguna haddii la siiyana qaadanba maayo, intuu waa soo dhan si kale oo isku noqona.
Daawo ma cuna anaga, horta anaga daawo ma jeclin.
Isma dabiibaan, haa.
Aniga yes, daawada ma jeclin anaga. 50 kaniini oo fitamiina ii yaalaan aniga. Maalinta lugtay xanuunto shan baan laqaa, hal maraan kulli aaga dhan aan soo qabsanaa xabad xabadaan
Sax. Walaa ani adiga taa ani camal hata marka jirada le xasuustaa ina kinin jiray iyo ina fitamiin jiray iyo markaasaa ku orantaa.
Maadeen waa imaada, Faaduma waa imaaday, ilaa imaada iskale. Haa, hadda lug markay xanuunto markaa qiirta, Raxmo, waxaan furaa qaaday armaajo dhan oo kaniiniga ii yaalo, aag biyaan soo qaadanaa, Safwaan ka maraa, kanaa cunaa, kanaa cunaa, kanaa cunaa, kanaa cunaa. Fiiri, allergy, kaniini allergy aan qabaa oo nolosheeda inaan cuno la iisoo qoray.
Sax.
Kaniiniga allergiga ah isbitaalka haddaan galo markaan dhalaayo, subaxi waa la ii keenaa, habeenkii waa la ii keenaa, kaniinigaa layga daba wadaa, ma fahamti?
Sax.
Guriga markaan joogo 3 bilood maba cunaba.
Ka waran, waa kaasa Soomaali anaka saasaanaa daa ma ku fiicnin inaan isdaaweyno, treatmentiga saytaa ma u qaadano.
Waa, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawo. Soo marka anaga waxaan dhihi lahaa dadka daawada haddii laguu qoro, daawada aad qaado. Waxaa aamintaana Ilaahay adiga waa dhimanee, waqtigaaga saacadaada saacad ma lagugu daraayo, no, saacadaada saacad ma lagaa dhimaayo.
Haa. Been maa wallahi, yowmal ayaam waa lagu dili lahaa.
Hadda fiiri, xalay dadka diyaaradaa soo gelaayay bar qabow, weatherka oo isbedelay dartood diyaaro badanaa la kansala xalay, weatherka labahalaabaa lagu dhahaa.
Ilaahay waa ku qaadan lahaa.
Fiiri, Ilaahay hadduu kuu qadaro weatherka fiicanaa dhimanaya, aa diyaaradda la gelbinaa, weatherka xun waa noolaanaya.
Sax.
Princess, soo dhawo ina hooyo.
Sax. Sax. Sax.
Soo dhawo ina hooyo, salaan sare haba macaanta, soo dhawo.
Beentaa ma
Marka qof walba Ilaahay noo xasuusta. Cilmina waa ka xumaya dadka codadka ka duubay. Cilmi ha la iska dhaafo. Cilmi isagaa xor ah, wuxuu rabo samayn karaa, wuxuu rabo dayn karaa, laakiin
Quruxdii oo ka bat waxaaga quruxdii oo ka bataa soo walaahi keenay walaahi ku dhasho isaga laftirkiisa mateen maa misilaaliyo.
Soomaali imtixaan waaye. Ani video waxaan hayaa Raxmo,
Ilaahu Soomaali ku daba dhigan.
Raxmo, Cilmi intaan la aqoonin video ahaan hayaa, ma fahamti?
Sax.
Oo kow caanka soo noqonaya, busto binki oo isku duubay, maxay toolo maryo binki oo gashtay, gurigiisa wada binki waaye. Maxaa kuu soo haray? Dhalooyinka oo koobka wine miyaa maaqaan mise khamro miyaa maaqaan oo cabaayey, wuu baashaalaya. Xamdi, soo dhawo baby, wuu baashaalaye.
Ka waran.
So qofkan bini aadamka ee asagaa xor ah, haddii laakiin uu idi ixtiraamay oo qofka lagama dabageeyo. Hadduu ku dhaha aniga ninaa ahay, wuxuu yahay uu private ka dhigta, dad badan uu ka fiican yahay oo publica la fadhiyaan, isaga wixiisi noloshiisa private uu kaga dhigtay. Wuxuu idin dhaha waxaasi ma ihi. Qofka islaamkana hadduu ku yidhaha waxaasi ma ihi, insanka laga geliyo ilaa uu ka noqdo, haa, ilaa uu ka noqdo oo wixii ceebta uu la soo fadhiisto arabtiin Soomaaliyeed.
Ha ku qasbin.
Marka qofka bini aadamka ee ceebta lama gaarsiiyo. Qofka ceebtiisa hadduu qarsaday, adduunka waxaa ugu xun, fiiri meeqa nin oo naaga Ha, ninkaan laakiin muxuu idin dhahaa ma ihi aniga.
Mid public la taagan wallah, haa.
Bal ku ixtiraama intaas bes, ha ka dabageyninina wasaqdiisii oo dhan iyo la soo fariisanin. Soo qofka yaa laga dabageynin ilaa xad qofka lagu ixtiraamo, wuxuu yahay waa ahay.
Sax.
Imaanka soo dhawow. Ah wallaahi, marka qofka lama waalo, stress laguma laaba. Cilmi hadduu nin asoo wato uu soo galo, ka war ku sheeg wadan Maraykanaan joogaa ku dhawo madax banaana. Soo maxaa rabtaa marka asoo nin wato inuu soo fariisto ma arkaa marka? That's what you want, guys. Wacalaykum asalaam.
Ya taas markay rabaan markaas haddana markaas cabaadayaan, mana cabaadayaan, markaas haddana ku sii yaaca, ayaga ku sii yaacay haddana caynayaan.
Ha, joojiya.
Soomaali waxaa waaye wax markay arkaan aba indhaha kama qarsadaan, kama tagaan mugta, waa raadsadaan.
Ha, calaykum asalaam waraxmat.
Inta wixii raadsadaan oo ay ku yaacaan oo ay time siiyaan oo qofkiina wixii muxuu isdhaho waa attention amba ku hele, markaasuu ka sii darooya, waana cabaadayan, waana caynayaan.
May weeba rabaan.
Soomaalitaasay ku xun yihiin. Qofka haddaa adiga dhibsato karaahsatay, ka tag.
Ha, waxbaa u qorin.
Haddii kale la soco oo sayiha kula soco ama ka tag, labadaas wax ka dhexeeya male.
Teeda kalena Qur-aanka Ilaahay wuu sheegay qof walba qofka uu raaco ay isku isku dembi yihiin.
Uu yahay.
Yes.
Yes.
Ha, haddii aan ninkaas saa daawaa.
Yes. Haddaa isagoo aad ku ogtahay ku support garaysid, asaga joojidkiisaad qaadee maalinta yawmal qiyaama waa lagu soo taagaa wallah. Haddaaba ku ogaataa ku support garayn, ka aamus, dhinacaas ka mar, ha dulmin, waxba ha u geysan, ha caynin, laakiin dhinacaas ka mar, ha aflagaadeyn.
Wacalaykum asalaam. Ha,
Soomaali waaba kas qofku way sii waalooyaanba.
yes.
Ilaahay wax xisaabiya, adiga wax ma xisaabisid, wax ma bedelan kartid. Imagine haddii Ilaahay kaama keene kan guriga kuu joogo cunugaaga uu ku dhaho waa ahay, ka waran?
Jannana ma haysid adi.
Calool xumo ka weyn maa jirto. Waxba ma awoodaad, wax ma bedelan kartid.
Maya. Ha, jannana ma haysid adiga haddaa ka gudubtay oo aad noloshaadii aad boodgaraysatay ilmaa.
Ilaahay kaa badbaadiyey.
Yes, ilmaa dhasha xisaabta ku darso, walaalaha ayaa joogaan xisaabta ku darso. So waxaa lagaa rabaa ku ixtiraam qofkan wuxuu ku yiri waa ahay, laakiin dabada fartaa ka gelinina. Wiilkan wuxuu idin dhahay 150 mar oo idin dhahay aniga qaniis ma ihi, nin ragaan ahay, carabkaa iga halaysan, meel kastoo idin soo maray, jiniyaa igu dhex hadlaayo oo idin dhahay, derbi kastoo idin soo maray, qofka ilaa xad karaamo xumida lama gaarsiiyo. Kuwa idin dhahaya waa nahnay, wax ka qabta, waa idin fadhiyo oo idin dhahaya waxaasaa nahnay. And then dadkii idinka markaa sabood garaysin, kuwii Soomaaliya jooga, hadda wiil waxaa jira Soomaaliya jooga, Raxmo, TikTok soo geli jiray. Wuxuu gashan jiray surwaal iyo shaati marka hore.
Sax.
Waa la daawan waaye.
Haa walaa, beentaa ma aha kuwiin ladan balaayad inay kiciyaan oo buunbuuniyaan oo ay ka dhigaan jeceliya, way raadsadaan.
Saxa waa
Markaasay ku leeyahay haa abacuudu billaahi min hadda fiiri, naag baa adduunyo qasayso, wax caynayso ama waxun samaynaysa, ama isqaawina dharka iska dhigay, way ku yaacayaan, like ay siinayaan, loofay siinayaan, 100,000 ay siinayaan.
100,000-aa la gaarsiinaa.
Waxay markaas haddana hoos waxay ugu soo qorayaan ilaahay ka cabso, naag xun baa tahay, baastarad baa tahay. Oo maxaa u sabood garaynaysaa? Saboodkan soo maaha. Hadda fiiri cadaan dadkan waxay nooga bedelan yihiin, qof hadday xumaan ku arkaan maba sabood gareeyaan, hadday wanaag ku arkaan way sabood gareeyaan.
Mana follow gareyn. Yes.
Soomaalida dhinaca kaleba u qaateenbo oba siday u qaateen, qofka xunay sabood gareeyaan, haddana way caayaan iyo degsi dilaan. Waana sabood gareynaya walba ku sabood garee xumaanta, hana cayn adiga aakhirana waa isla leedihiin.
Raxmo fiiri. Raxmo, wiilkan Soomaaliya buu joogaa, ma aqaan horta Soomaaliya buu joogaa. Guryuhu ku jiro markaan fiiriyo iyo banaanka jingad iyo adduunyo waa Soomaaliya buu joogaa. Dhar surwaal iyo shaati kusoo geli jiray wiilkan, waa la cayn jiray.
Sax.
Maanta muxuu soo gashtay mataqaanaa? Dirac baati oo soo gashtay. Cunug kaloo dirac baati u soo geliyay. Fasahaadka asaga keliya kuma koobnaanin. Timiyuu hagaagsaday, maykaabuu marsaday, rooseetuu soo marsaday, wiil yariis ah oo haddaa u badato oo ilmahan hadda 15 jir, 16 jirkaa ma aragt oo dirac u soo geliyey.
Ka waran. Subxaan.
Meesha isla fadhiyaan labadooda hadda, laba dirac ay gashan yihiin, laba baatay gashan yihiin, meesha sheekeynayaan sida naagtii maqdhaa iska siinaya. Waxaasoo dhan yaa koosgareeya mataqaanaa? Soomaali. Fiyuuskii cirkuu sii aaday, wiilkii caanuu sii noqday ilaa youtubada meel kastaa
Lagama yaabo inuu soo noqdo, wax kasii xun leh sii sameynaya.
Haa xabiibti, waa soo laabtay, maasha Allah. Wiilka, haa, wiilka buuran waa queen.
Haa.
Wiilka buuran waa, haa, cunug yaroo hadda keenay, cunugaa haddana cunug kalu keenaa, cunugaa haddana cunug kalu keenaa. Waxaasoo halaagayaa mas-uuliyaddeeda qaaday Soomaalida oo social media ku jirta, ayagaa qaadan mas-uuliyadda. Haddaa u yaraatid dembiga waxaa ku yeelanay, haddaa si boodgaraysid dembiga waxaa ku
Wayba ku leeyihiin bay because way ku bumbuuniyaan. Hadday shalay intay fiiriyaan saada ay dhihi lahaayeen subxaan Allah, ay dhinacaas ka mari lahaayeen oo qox fiirsada weyn lahaa, wallahi wuu isa soo toosin lahaa ama media dhan ka tegi lahaa.
yeelanay. Haa haa
Laakiin bumbuuniskaas aa sii dembiga inta ugu weyneedaba leeyihiinba, haddana kaaga sii daran kaas iyagoo sii abeexisa kaa dhigayaanba janno. Acuudu billah. Haddaa maanta soo fadhiisto oon dhaho war barnaamijka adduunka ugu fiican oo faa'iidaysi aan idiin sheegaya, qof fiirsanaa male. Laakiin haddaan dhaho naagaa maanta caynooya, waa la fiirsanooya. Xumaanta dhanba meesha Soomaali ka gaarta fiiri. Haddana waxay ku leeyihiin oy kula soo hor fadhiisanayaan wacdi been ah.
haa.
Wacdigan adiga kow iska bilaawe haba aniga waxaan wacdi qaadan lahay marka arko inaan qaldanahay inaa itusisid oo aad ifiirsanin oo aadan waxaan igu sabood garayn oo aadan markaa isa soo qaawiyo aad fiirsan oo igu qoslin aad tiraahda acuudu billah ana iga tagtid. Markaasna isdhihi lahaa walaahi waa qaldanaysaa, waxa fiican la imaan lahay. Dadka xun oo dhan hadda waa dadka ugu shidan media.
Raxmo, Raxmo, Sacdiyo soo qabsa, Sacdiyo, I miss you, codkaaga iga lumooyo, soo qabsa Sacdiyo. Raxmo, adi waxaasa ka hadlay hadda kahor TikToka naag oo gaalaha ku jiri jirta, moogtahay? Naagta gaalada ee maalinba waxsay u sameynaysa, maalin dambe rasuulkay soo caysay. Waa naagti yacdi la iska dheeraba. Dad waxaa lagu leeyahay in ana adeertan waay ree hebel oo dhanaa kacaayo, ree hebel aa yeelaayo, intaa laga kacaa, baq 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 baq. Soomaalida beentooda waa waxay ka hadlayaan. Sheekh ugu weyn gabartiisa hadday gaalataa waa sabood gareynaya, wuxuu leeyahay ina adeertay wiilka.
Allah saadoy markaa la yaabay waxay ahayd markaa naagtaas arkay,
Sacdiyo soo qabsa, Sacdiyo. Yes.
dadka laa garaynayay ahaayeen marka.
Ya, waa Soomaali leh, qabiilkeeda keliya ma laa garayn karin, Soomaali oo dhan waaye.
Ah, iyada diinta xinsa waa xasuustaa gabar Ingiriiska joogtay aa ka qaylisay. Haa, gabar Ingiriiska joogtaa ka qaylisay, markaasay xoogaa ribood gareeyeen. Waa xasuustaa oo hal mar qaylisoo tiri wana nala cadaabin waxaa samaynaysiin.
Meeqaan ka hadleyna, meeqaan ka hadleyna, meeqaan ka hadleyna oo aniga igu soo caayay, xataa intaasoo naag ay soo caysaane aan dhehna walaalayaalow.
Haa, waxaasay sabood garaynayaan, qabiilay ku sabood garaynayaan, diintoodii aana lacaynaya.
Ya.
Qaniiskan diintaada qaniiskan marka maxaa karta? Hadda wiil qaniisa oo Yurub inuu joogaa umaleyna oo dhar naag gashan maarta oo madowga ah oo dharka naagta caadi usoo gashtaba oo madow. Xal wuxuu dhahay 5000 iyo something ay ugu daawanaysiin oo dhahay haddaan xumaan maxaa ii daawanaysiin oo dhama iska baxdin. Waa runtiis.
Beentis maaha, beentis maaha, absolutely right.
5,000 Way rabaan kulli. And then nimanka Soomaalida.
No, Sheekh Umal soo fariisto, shanaa fiirsan leed. Sheekh Umal mu soo fariisto, shanaa fiirsan leed.
Waa Soo laabta wuuna Sheekh Umal yaa daawanayo shiiqaasaa aragto.
Shan shan.
Waxay weydiinayaan ba Sheekh Umulo ninkeyga dabada ma iga taaban karaa hala weydiinaa.
Waxa qaldana sii weydiinayan ha xaaraantii sii rabaanba iyo qurunkii iyo balaayadii way badaalina.
Sheekh Usuli maarata ta lagu sameeyo maarata Sheekh Usuli waa arrin.
Sheekh Usul miskiin waa wax kasta waa ka jawaaba wala daacad waa sheekhaas wax kasta uu ka jawaabo isku dayaa moogtaa markaas nafta u keenaya asna mar uu ka raaya ay weydiinin ay weydiinin walahi markay ka badbadiyaan.
Iska daa sheekhi codkiisa Soomaalida waxa xun jecel wallahi maya waxa xun ma jeclo waa u fiirsan Soomaalida fanki waxay jecel yihiin qaraaxaday iska jecel yihiin ee qaraaxadii.
Laakiin qaraaxa ma aha wallahi qaraaxa ma may commentias qofa fiirsadaan oo comment sameynaa.
Meel qaldan ay ka gasha qaraaxadii meel qaldan ka gasha abaa.
Qaraaxa ma aha xumaantii meel xun ka gashay markaasuu kuleeyahay isagoo xumaantii fiirsanaya ilaahay ka cabso adi ilaahay ka cabso indhaha ka leexi oo ka tag meesha.
Meel qaldan ay ka gasha.